Jaamacadda Burco oo ka qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha iyo samata bixinta dadka ay saamaysay abaartu ayaa qadar lacageed oo dhan 25 booyadood oo biyo ah ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer. Jaamacadda magaalada Burco oo ka damqatay xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin bulshada gobolka Togdheer ee abaarta ba'ani heshay ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadata gurmadka abaaraha. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Cismaan Xiis, iyo guddoomiyaha guddida boodhka Faarax Xadhigle ayaa faahfaahiyey deeqda biyaha ee ay ku wareejinayaan badhasaabka gobolka Togdheer.
Ugu horreyn waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ummaddiisa u soo naxariisto oo uu roob u shubo. Waxaanu halkan saaka ku wareejinaynaa 25 booyadood oo ay iska soo ururiyeen madaxda kuliyadaha iyo maamulka jaamacadda ee Burco, oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan tabarucaadka gurmadka abaaraha ee gobolka. Lacagta waxaan ku wareejinayaa anugu guddoomiyaha boodhka sare ee jaamacadda, Mudane Faarax Xagle, si uu isaguna ugu wareejiyo barasaabka.
Aad iyo aad baan arrintaa uga helay inay jaamacaddu isxilqaantay iyo wixii ay kari karaan ay soo gureen 25 booyadood lacagtood, waana aad iyo aad bay ugunaysa si ay abaaraha ka qayb qaataan. Aad iyo aadna waa anigu waxaan ku wareejinayaa barasaabka oo isaguna u sarreeya, maxay ahayto, gurmadka iyo waxyaalahaas oo dhan uu mas-uul ka yahay. Sidaasaan xilka uu iskaga wareejinaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa u mahadnaqay jaamacadda Burco.
Mahadle marka hore Allah subxaana wa tacaala saakina soo waafajiyey inay nagu wareejiyaan jaamacadda Burco macallimiinteeda iyo maamulkeeda ee 25 booyadood, 25 booyadood oo runtii ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer, runtii baaxadda leh ee baadla-aanta iyo biyo la-aanta ah. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaad mudan tihiin in laydinku daydo. Waxaan rajaynayaa in laydinku dayan doono, oo waxaa la yidhi ninkii waxa yar wax kaa siiya ayaa wax badanna wax kaa siiya. Maanta qiimo weyn bay runtii noogu fadhidaa jaamacadda Burco inay maxay teenay dareenka dhabta ah ee ka jira gobolka inaan la qaybsadaan dadka baahan ee walaalaheena. Waxaan rajaynayaa bulshada kale gobolka Togdheer ku nool qaybaheeda kala duwan iyaduna inay ku dayan doonto, oo qof walba wixii karaankiisa ah uu kaga qayb qaadan doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. 25-ka booyaed baanu kala wareegnay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.